Abwaan reer Laascaanood ah ayaa suugaan uga jawaabay tixaha uu khawaarijka Nageeye ka soo diray kaymaha Jilib, waxaana abwaanka reer Laascaanood uu hadda sii caddeeyey oo uu ku guhaamay gabayga in Nageeye iyo waxa la midka ah, siiba Nageeye, ay la tegi doonaan gantaalaha cirka laga gano ee badanaa dowladaha shisheeye ay ku duqeeyaan khawaarijta, waana guhaan.
Maysid oo koonfur waa laguugu googoyne, inshaa Allaahu gantaal baa ku heli guxayo adage. Guulaysan maysaan nin yahow adiiyo geeshkaaye, gambool xumow adaan abaadanka horumar.
Hanjabaadii Nageeye uu ka soo diray ama uu u soo diray dekadda Garacad ayuu sidoo kale abwaanku ka jawaabay, iyo dhaartii abwaan Nageeye ugu dhaartay dekadda Garacad isagoo markaas. Hanjabaadii Nageeye uu ka soo diray ama uu u soo diray dekadda Garacad ayuu sidoo kale abwaanku ka jawaabay, iyo dhaartii abwaan Nageeye ugu dhaartay dekadda Garacad isagoo markaasina yidhi waa in la weeraro oo la qarxiyo, gabay ku yidhi, iyo markaas dhagarta Nageeye iyo kooxdiisu ay ku mashquulsan yihiin ayuu ooda kaga qaadayaa gabay, waana gabay muhiim ku ah in aad dhegaysatid. Waan idinla wadaagi doonaa Nageeye, Gamaadiid iyo kuwa la midka ah. Waxaa jiray muuqaal aan uga hadlay maalmo ka hor ama bilooyin ka hor. Haddana Nageeye iyo kooxdiisu maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku soo caddaanaya in waxa ay wadaan aysan diin ahayne ay tahay in ay gam ka dhigaan oo ay xasuuqaan reere gaar ah. Waxayna ka leexdeen aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: diinta inta aadan gaarsiin ummadda kale, ka bilow qaraabadaada iyo cashiiradaada iyo qoyskaaga. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Waa ay ka aayaddaas way beeniyeen. Waxaana caddayn kuugu filan gurigii Nageeye iyo Gamaadiyada ay ka yimaadeen waxaan ayaa ka taagan qoom dhan lagu halaagay ayaa ka taagan, weliba sanadkii ugu dambeeyey dhacdadana ka dhacday.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska, 199 askari baa waxyeella soo
Yaa Rabbi, Ilaah waa noo caroon. Ninka gurigiisa sidaas yahay ee guryo reerood ee islaamiyeed duulaanka ku qaaday ayaan la yaabanahay. Waxayse ka arkeen indhaha reerahaas dadka halkaas degan ee ay diinta shaatiga u huwanayaan, indhahooday ka arkeen. Markuu Aadan Sunni Hargeysa damca inuu wax ka abaabulo, Isaaq waa iska soo ceysh. Waxa la sixiray ee gacmaha baruurta ku haysta ee wax walba qabiil ku difaacaya waa reeraha koonfurta degan. Shaydaan kasta inta hoosta ka soo gala u dhahayo "Allahu akbar, gala gabaqababac" iska soo dhahaya. Caddayn waxaa kuugu filan Indha Cadde oo ayaantii dhawata markii ha noolaata waraysteen yiri: "Haddaan maalintii ogaan lahaa Cabdullaahi Yuusuf uu Xamar soo aadayay inay nimankaas hal daqiiqo intaasoo qof naga dilayaan, ma difaaceen. Aadan Xaashi Cayrow, Mahad Karatee, mataqaanaa iisheeg, ninkii la oran jiray Axmed Cabdi Godane, kulli anaa gacanta ku hayayo, markii baan dili karay, markii baan dili karay baa kaa saaraysa." 20 sano, 34 sano hadda wiilkii dhashay hadda waa qaangaar, weligiisna ma arag calan Soomaaliyeed. Waa qurunkii aa guntiga gashateen wey. Markaasaa Nageeye oo gurigiisii foolxumadaasi ka taagan tahay baa diin kaaga sheekaynaya. War soo dhowaada, war muuqaalkan iga fogeeya, war laygareeya. Alla, Soomaalidu say isku fahansan tahayba. Haa, dad waxaa jira la dhagri karo iyo dad dadka ka aragti sarreeya. Nageeye iyo waxaas la midkaa maantay ma diin bay kaga sheekeyn lahayn halkaas haddaysan iyagu bahalahaas hoosta gashan oo aysan qabiil ku difaacin? Iska daa inay tii hore cashar ka bartaane, saacaddaanay qayb wasiirre ka dhigteen, qaybna taliyayaal ka dhigteen. Wax dad cuquba ku dhacday inkaaran wey dadka. Intaana u gudbin abwaanka, bal kelmadihii Nageeye Iyo Gamaadiid ila arka.
Cadaawuhu hadday gaadha halistiiyo badda garaacadiiyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiisiyo dhibtana wuu u gudboonnahaye. Gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga haysto, giddigeeda duunyada intay taallo godobtaydu, geerida ninkii diidayo gocasho waa liide, anna gaabin maaye, runtaan soo gudbinayaaye hadba waxaan intaa.
Kaasi inay gaalayin yaan la garan waayin, inaan gacanta kaga cilbaxnana yaan la garan waayin. Mar haddaanan guulaa baxshe gabay ka aafaynin, waxba yaanan guulamayo gugucu yeelaane, waa inaan ujeeddada galoongoloola reebaaye.
Aad iyo aad Ilaah baa idinku dhaashay nimankaas dhaqan xumadaas deegaankoodii ka taagan tahay, sidaas dadka dhiiggiisa ugu haliilaya muslimka ah waad dhegaysateen. Sugaan sugaan baa kaa dhicisa. Xataa waxaa la sheegay inay ku dhiman doonaan gantaallo, waadna ogaataan eeyadii waxa la midka ah, ama gantaal la wada mahadkaratay ama calidheegaa ku dhici doono. Si walbaba Ilaahay baa qadarta og. Waa kana waanka reer Laascaanood, ila arka.
Geesiyadii Buntland Daacishkii gooyo oo jare, gantaal iyo rasaas lagu rid iyo gumucyo waaweyne, gantaal iyo rasaas lagu rid iyo gumucyo waaweyne, gondhobkii horkacay iyo la qabay gabaaskii laa hore, garxun buu dhigaayoo hadduu soo garwaaxsadeeye, garxun buu dhigaayoo hadduu soo garwaaxsadeeye, iminkaa la gaadgaadayaa goosankii hadhaye, waa lagu galaalaasiyo gushu waynagee. Afartaa guddoonshaye haddaan gees kala u eego, nimankii galbeed iyo ka yimid gurigii doorka Gabiiliyo Hargeysiyo raggii gudubka soo duulay ee aynu gaaranayna ee koonfurta uu gooshay ee soo gantaatacayay baan gabay ku faallayn. Negeeyow nin gacalkii nacayoo gooman baa tahaye, qalbiga ku guubanayo oo gooni baa tahaye, halqigaad ka gaar tahay bulshada gebi ahaanteede, halqigaad ka gaar tahay bulshada gebi ahaanteede, haddaad diinta gaaranay sidoo aadan gebi dhacaynaynin, argaagixiisa guuniyo Shabaab umaad garbayseen. Gami maysid oo koonfur waa laguugu googoyne, inshaa Allaahu gantaal baa ku heli guxayo adage, guulaysan maysaan nin yahow adiyo geeshkaaye, gambool xumow adaan abaadanka horumar gaadhayn. Idinkaa sharcigii gees maray oo aan wax gaaranayne, gacan saar aday kulaalahayd gaala waaran leeye, gacan saar aday kulaalahayd gaala waaran leeye, dekadaha casrigan guuxayiyo horuu markaan gaadhnay, haddii aad guhaantaan baddii garaacad waa seefe, dani baa ku geylamayay iyo geesh kaloo adage, ragaan kuu gargaarayninbaa gaadhka yuururaaye, ragaan kuu gargaarayninbaa gaadhka yuururaaye, adigoo galduurliyo ku jiraa meel gurguura jiifto, inaad Garacad magtahay sow kugu gafweyn maaha.
Ugu dambayn waa la isfahansan yahay, la ismana gaadi karo. Laba qodob aniga waan ku soo xooriyey hadalkay. Qodob waa nimankan shaatiga diinta soo huwaday ee beenta ummadda raba inay xasuuqaan, ee hooyada caanaha gadanaysa qarxinaya, qabiil ahaan baa dad ku difaacanayaan, hala qurunta in loo dayo iyagu maalintay soo kordho ha la arko. Qodobna waa nimankaas Isaaq, iyaga gurigooda way ilaashadeen, runtaa fiican. Wixii cadow ah oo ay ummadda kale ku qarribi karaanna way soo direen. Fiirsha Axmed Cabdi Godane markuu ka soo degay Hargeysa wuxuu yidhi mu'asasaad baan rabaa inaan meesha ka sameeyo, orod mu'asasaadka Xamar ka fur bay dheheen. Aadan Sunni 3 jeer bay xireen, Nageeyey Gamaadiid waa iska soo musaafiriyeen.
Dadka marka baradhada ah ee waxa la rabo loo sheegi karo, ee wixii la rabo loo akhrin karo, waa dadka koonfur degan weeye. Yaa xayawaan baan leeyahay, yaa xayawaan baa ti waa dadkaas wey. Ninka goormaa eedayn karta? Ninka markaad gelgelitada wax iska dhicisid baa eedayn karta, laakiinse wixii haddaadba qabiil ku difaacaysa, qaybna wasiire ka dhiganaysa, dee eedaadu waa been wey. Annaguna waa iska difaacayna haddaan nahay reer Puntland. Ama Daacish ha noqdo ama Shabaab ha noqdo, annaga waxba nooma soo kama gashan karaan, waxba diin nooguma marmarsiyon karaan. Sujuuddaasaanu xabad kaga dhufanayna annagu. Kuwa ehelka iyaga ay ku jira bartaasaanu ku dhufanayna. Laakiinse marka waa nin reer hebela hawasta gashatid, ma abeesa xag guntiga la gashadaa, wataa ku ruugaysa kuguna kaliftay deegaankaagii 20 sano inuusan calankii Soomaaliya laga taagin, oo markii ciidanku deegaan qabsadaan dadkii la qaxaan, dadkii waaba Shabaabba ilaa iyagaa meesha ku ilmo dhalay. Bal dhaqan xumada raggaas ka shaqeeyeen la arag. Indha Cadde markii la maxaa idinku kalifay, wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Majeerteena baanu diidan inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, waayo ninkii Cayre Cabdulqaasim Salaad Xasan baa madaxtooyada kilomitr 4 baa mudaxileedkiisa 4-tii sano kaga dhamaatayoo marka see nin Majeerteena anagoo nin Habar Gidir Cabdulqaasim mudaxileedkii ka dhamaaday seebuu meesha u geli karaa? Intaasaanu diidanay bi. Markaasaanu kuwaan hoosta soo gashan. Haddaa Etoobiyaan la dagaalamayseen, Cabdullaahi waa sheegay, Allah u naxariista, kursigaa murtad u yidhi. Shariifkii guddoomiyaha ah maxkamadaha ah, ciidankii ka barbar dagaalamaya dagaalkii Shabaab looga saaray Muqdisho, ciidamo Etoobiyaan ahay. Itoobiyaanku hal dowlad bayba ahayde oo mataqaanaa ciidankii Soomaaliyeed taageeraysay. 25 dowladood oo kalea maanta joogta, ma wax ku qabataa? Ugandaa joogta, Kenya joogta, Burundi baa joogta, heblaayaa joogta. Xaqiiqada markaan idin sheegay, qabiil baa ninkaas looga soo horjeeday ee Etoobiyaan lama nibcay, lalamana dagaalamay, qabiil baa looga soo horjeeday. Si walbaba hamigiisii ka dhabay basaboorkaas maanta Soomaali u shaqaynaya, madaxnimadii in lagu laabto, in Xamar caasimadnimadoodii, walow aan aada uga shalay anigu aanay in caasimadda Baydhabo loo daayay, in Xamar caasimadii laga dhigo, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyay. Si walbaba maanta wakaasa laba madaxweyne Soomaaliya ka noqotay intii ka dambeeyey maxaa qabateen? Waxba. Kuwii shalay lala dagaalamayay baa wasiira laga dhigay. War meeshan waxba kama soo naasacda aniga sida ii muuqatee. War nin walba deegaankaaga difaaco oo mujrimkaas nageeyo kale gurigiisi dhaqan xumadaas ka taagan tahay yuusan shaati ku gasan, waayo ayaad Qur-aan u beeniyey. Ninku hadduu diin rabo oo sunnihii Nabiga raacsan yahay, muu gurigiisa ka bilaaba diinta? Maya, diin ma wada idinkuna inuu idin curyaamiyo. Iska dhaasho, reer walba gurigaaga ka ilaasho horarka. Aad baan idin salaamaya.